Waxaan rabaa insha Allahu in aan dul istaago suuraddan cajiibka ah, Suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf waxaa ku jirto cibro qaadasho cajiib ah. Suuraddan waxay ka qisoonee walaalo isla dhashay oo isxasday. In xasadka ibni aadanka macnihii meeshuu gaarsiisan yahay, hadduu shaydaanka waxaa weeyaan uu u imaado, xaasidnimada xataa qofka walaalkaa walaalnimadii xataa way hilmaamsiinaysaa ama way dabaqsiinaysaa. Waxaa la yidhi Qur-aanka Rasuulka sala Allah alay slam lagu soo dejinayay suuradahan, suuratul markaas waxaa weeyaan qisadan oo Nabilaahi Yuusuf kaamil ahaana rasuulka loogu soo dejiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa laga bilaabay alif iyo laam iyo miim insha Allah. Waxaa laga bilaabay alif iyo laam iyo raa. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: tilka aayaatu alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi almubiin, ina anzalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun, naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamina alghaafiliina. Layidhi Ilahay wuxuu yidhi waxaa kaaga sheekeynayaa sheeko midii ugu khatarsaneed. Ilaaha dhahayo axsana alqasas, sheeko midii ugu wanaagsaneed baa Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka dhexdiisaa naga sheekeyn doonaa ee aad iyo aad ha loo dhegeysto. Sheeko waa midii ugu khatarsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sheekeynaya. Rabbi xakiima ayaa ka sheekeynayo. Sheekada waxay ka bilaabanaysaa xilli habeen ah, xilli habeen ah ayay ka bilaabanaysaa. Habeenkii salaadii cishaha la tugtay, waxaa la isku diyaariyey in la seexdo. Marka markii la seexday ayaa Nabilaahi Yuusufo marka wuu riyooday. Habeenkii dhexdiisa wuxuu arkay marka riyo cajiib uu arkay. Id qaala Yuusufu liabiihi yaa abati inii ra'aytu axada cashara kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin buu yidhi. Xalay aabbow riyan ku riyooduu yidhi. Marka markuu waaga baryey, Nabilaahi Yacquub calayhi salaam caruurtuu dhex galay. Wuxuu bilaabay inuu markaasi gurigii wixii kala hagaajiyo. Nabilaahi Yuusuf oo ordaayana wuu imaaday oo markaas odaygiio meesha ka dhex fadhiyo ayuu riyadii u sheegay. Marka id qaala Yuusufu liabiihi yaa abati inii ra'aytu axada cashara kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Xalay waxaan arkay buu yidhi wax la yaab leh, qoraxdii ii sujuudaysaan arkay, dayaxii ii sujuudaya ayaa arkay, markaasi nujuumtii ii sujuudaya arkay. Aabo ii fasir riyadan oo dayaxa iyo waxaan dhacayo ani ii wada sujuudayaan haddaa Nabilaahi Yuusuf ahay, maxaa waaye, maxaa laga wada, aabo ii sheeguu yidhi. Marka aabbihiis waa uu naxay, afkuu ku dhufto, wuxuu yidhi war bax, soco, waxaana weydiinaysa maxay tahay? Macnihi wuxuu diiday in sirta ee fakato, inay sirta fakatuu diiday odayga. Nabilaahi Yacquub calayhi salaam wuu diiday. Marka waa ku qayliyey, warbax uu yidhi. Markii uu ay dadka ka kala tageen Nabilaahi Yacquub calayhi salaam, Nabilaahi Yuusuf uu wacay. Marka kaale Yuusuf, kaale, kaale, soo dhawaaw. Qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda ina ashayطaana lilinsaani caduwun mubiin. Waa boyntiga aan u socdo. Wuxuu yidhi aabbow, sheekadaada iyo riyadaada dadkaa u sheeg sheegin, saasaa dhacay, saanaa dhacday, babababa, afka ha furanin. Waxaa la leeyaha fiiri, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika la yidhi, walaalaha u sheegin, dad kale intay ku jiraan. Baaraka Allah fiikum. Dad kale iyo ummad kale intay ku jiraan. Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika. Maxaa dhacay? Fayakiiduu laka kayda, waxaa macquula inay ku dhagraan. Maxaa ku kalifaya marka? Ina ashayطaana lilinsaani caduw mubiin. Insaanka shaydaana wuxuu ku yahay saaxiib, wuxuu leeyahay war hebel horumaruu gaari rabaa, wuxuu sameyn rabaa, hala hor istaago, si banaan ha loo hor istaago. Markaasaa dadkii walaalihii laga yaaba inay ku dhagraan. Ha iska sheegin marka, lacala wax kasto Nimco walba Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, kheer walbo hayso, Ilaahay ku xamdinaq. Hooyada haddee noosha, hooyadaa u sheeg wax horumarkaaga rabo, hooyada ay aabbaha waay. Laakiin inaad afka furato oo aad dadkii aad la wadwadaagto, dadka aad wax u sheegayso, dad qaarkood calooshay ka jiran yihiin, qalbiga xanuunaayo, qaarkood xaasidnimadaa ka badatay, qaarkood dhibaatay ku jiraan. Wuxuu leeyahay dhibaatadaa ku jirayso dadkao dhan ugu imaadaanay ku wada fikirsan yihiin. Ha samaynina layidhi. Marka riyadana waa loo fasira. Marka wakadalika yajtabiika rabuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiith wayutimu nicmatahu calayka wacalaa aali Yacquub kama atamaha calaa abawayka min qablu Ibraahiima waisxaaq ina rabbaka caliimun xakiim aa layidhi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu maagan yahay in Ilaahay oo subxaana wa tacaala adig ku doorto siduu aabbaha iyo awowaha iyo dhammaan oo u doortay oo kale. Ina rabbaka caliimun xakiim baa lagu yidhi. Marka riyadan qaali waaye, waxa kuu sujuudaya waxaa arkaysid wax kale maahan, waxbaa Ilaahay kugu wadaa, waana lagu dooranayaa. Riyada saasaa loogu fasiray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala asaa xogogaal ah. Haddana sheekadii dhanka kalea loo gudiyey. Marka Ilahay markuu sheekada haddana usii gudo galay, waxaa li laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatu lisaa'iliin. Waxaa macnihii sheekada Yuusuf iyo caruurta walaalihiisa waa sheeko u baahan macnihii cibra, macnihii sheeko lagu cibro qaado midii ugu wanaagsanayd waaye. Ilaahay wax buu noo sheegi rabaa, dhagaha fura waaye. Dadka laleeyahay soo jees, soo jeesta, soo jeesta, sheeko weynaa sheekadaa bilaabo rabto ayaa la leeyahay. Macnihi dadka dhagaha la fura. Sheekadii way bilaabatay. Marka waqti ay waxaa la tilmaamaa oo barqa ay tahay, barqada xilliga ay tahay ayaa ilmihii marka 11 ciyaali ahaayeen Nabiyullaahi Yuusuf, macnihii walaalihiisa ku aabbaa Nabiyullaahi Yacquub dhalay. Waqti barqay fafariisteen. Markaasay waxay u shirayaan Nabilaahi Yuusuf calayhi salaam, walaalkood waaye, way xaasnimeynayaan. Sheekaday bilaabeen marka: id qaala Yuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wanaxnu cusbatun ina abaana lafii dalaalin mubiin. Dhan war annaga horta dhibaataana haysato, oo dhibaatada annagana haysato wax kale maaho, aabbahayn ma aragteen Yuusuf uu jecel yahay? Midaa dhahay soo jeediyey, haawa waa aragnay Yuusuf uu jecel yahay iyo walaalkiis. Maxaa dhacay? Wanaxnu cusbatun, anagana waxaa naha kuwo xoog leh. Muxuu anaga aabaheyna maarata noo hagraa, biyo anagaa noola diraa, wax walba anagaa noola sameynaa. Yuusuf waxa looma diraayo iyo walaalkiis. Wallahi aabaheyna ina abaana la fii dalaalin mubiin, wallahi aabaheyna waa oday baadiyeysan. Mid ka mid ah soo booda marka wuxuu yihi: uqtuluu Yuusufa aw iطraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. War horta Yuusufkan iyo waxa uu Yuusuf wataba dhammaantood hala dilo. Uqtuluu Yuusufa, dila Yuusuf, aw iطraxuuhu, xoora, waxaa ku xooraysiin ardan, dhul oo falaad ah, baaba ah oo dadna aysan joogin, ama cayl ku tuura, wejiga aabbihiina ka dhaqaajiya. Maxaa dhacay? Maxaa arrintaa loo sameynaa? Kabacdina waxaa noqonaysiin dad fiifiicana noqonaysiine, aabbihiina ka hor dhaqaajiya Yuusuf. Mid kamida oo xaasid ah asa warkaas dhahay. Waa dadka u tashanayo, walaalayaal, waa walaalihiisii waaye, ma aha dad cadow kale, ma aha, waa dadkii dad u dhowaa waaye aa warkaas dhahaya. Ka war. Qaala qaa'ilun minhum, mid ayaga kamida wuxuu dhahay, qaala qaa'ilun minhum, mid ayaga kamida wuxuu dhahay: laa taqtuluuhu, ha dilina Yuusufa, waalquuhu fii ghayaabati ljubbi yaltaqidu bacdu sayaarati in kuntum faaciliin. War war war, ukaadiye, ukaadiye, war arrinkiin waa qaldeen. War Yuusuf ha dilina, naftana ha dhaafsiinina, laakiin qabta, waxaad ku xoortaan ardi falaad, dhul oo lama degaana, meeshaas saga xoora, khalaas, saas sameeye. Saasaa la go-aansada. Marka habeenkiyaa la gaaray, go-aankii waa la samaystay in la dilin, laakiin ceel isaga dhex tuuro, dhul bahgooye la geeyo, odaga wejigiisa la dhaafsiiyo. Laakiin xaasidnimada qaarkood waxaa la moog yahay ficilka marka la sameeyo gadaashiisa maxaa imaan karo, shaydaanku ku hilmaamsiinaa. Laakiin shaydaanku wuxuu ku tusinaa ficilka markaa samaynaysid macaanteeda bas, yani wuxuu ku leeyahay intaan way fiican tahay, aawe laakiin wixii kale aawe? Wixii kale wuxuu ku leeyahay ukaadi, makuu sheegayo.
Waaya, habeenkiyaa la gaaray marka odaygay u imaadeen. Odaygana waa markaasi Nabilaahi Yacquub calayhi salaam, waa da, waa loo imaaday, waa loo sheekadana lagu bilaabo marka. Qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'manna calaa Yuusufa wa inaa lahu lanaasixuun, arsilhu macanaa gadan yartac wayalcab wa inaa lahu laxaafiduun, ay ku dheheen. Alla aabow, annaga Yuusuf, Yuusuf nagu dar, Yuusuf nagu dar. Qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'manna calaa Yuusuf, maxaa dhacay, maxaa Yuusuf noogu aamini la'dahay? Maa laka laa ta'manna calaa Yuusufa wa inaa lahu lanaasixuun. Waan u naseexaynaynaa Yuusuf walaalkeena, walaalkeena waa jecelnahay. Aabow, Yuusuf nagu dar. Aabow, maxaa kugu dhacay? Soo walaala ma nihin? Soo adina ma dhalin? Soo dad isku markaasi ma isku dhacaan soo ma nihin? Aabow, waa ku sidee? Odaygay way sirsireen marka. Arsilhu macanaa gadan, markuu uu waaga baryana nagu daba dar, oo waxaa weyaan magaciisa aan noqono Yuusuf, oo maaragtay asigana hanala joogo. Arsilhu macanaa gadan, beri markii la gaaro nagu daba dar, wuuna raacayaa. Wa inaa lahu laxaafiduun, waana ilaalinaynaa. Nabilahi Yacquub calayhi salaam isla marka wuu fahmay marka waxa uu ilmahaas ay wadaan iyo sheekadoodu waa fahmay. Qaala inii layaxzununii an tadhabuu bihi wa akhaafu an ya'kulahu diibu wa antum canhu gaafiluun, uu yidhi. Marka waxaan ka cabsanayaa inaad wiilkaa kaxaysaan, oo markii aad kaxaysaan kadibna waraabo uu cuno idinkoo dheeldheelaayo oo waxna aadan ogeyn, taasaan ka cabsanayaa. Qaaluu lain akalahu dhi'bu wanaxnu cusbatun inaa idan la khaasiruun, ay dheheen. Wallaahi haddii Yuusuf la dilo, anagoo xooggaa Ilaahayna siiyey, awooddaa Ilaahayna siiyey, xooggeena xoog lagu khasaaray weeye, bay dheheen. Aabbow, waa inaa laakiin Yuusuf nagu dartaa, oo waxaa weeye oo maceyna oo lana noqdaa berito, oo biyahana la soo dhaamiyaa, oo ceelkana la aadaa, oo hoolaha aan qabanayna nala qabto haddii aan walaalanahay. Waa odayga marka wuxuu is dhahay ya cuqdad markaasi gelin raggaan saan u qaylinaayo, ku daba dar. Falamaa dahabuu bihi waajmacuu an yajcaluuhu fii ghayaabati aljub. Ilahi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, markay wadeen ee aabbihii Nabilahi Yacquub ka kaxeeyeen oo ay bilaabeen markaasi inay markaasi waxa weeyaan ay keli ay yihiin, ayna arkeen Yuusuf inuu keli yahay oo wax ka celinaya iisan jirin, ayaa waxay ku bilaabeen marka inay garaacaan, garaaceen, ku qayliyeen, waa abuse gareeyeen, waa dhibaato dhanay ku sameeyeen, dharkana way ka siibeen marka. Laakiin ani hadafka aa ka leeyahay meesha waxay tahay, dadkaas garaacayo waa walaalihiisi. Cadow hadduu gacanta kuu galo oo cadow dhibaato kuu geysto, waa u adkeysan kartaa, ilaa cadowaa dhibaato kuu geysta. Laakiin dadkii aad sugaysay, macnihii ay aad magangelaysay, dhibaato markay kuu imaataba aad ayaka ku noqonaysay, oo dad kugu dhawaa kugu dhacaankaa markay ku dhibayaan, ka war billah caleyk, dadkii dadka kugu dhawaa oo aa miciin badaysay markay ayaka noqdaan dadka ugu horeeyo adiga inay ku dilaan rabaan, ay ku garaacayaan, dhibaato kuu geynayaan, waa xanuun laba jibaaran, waa xanuun laba jibaaran, xanuun ziyaado ah. Waa cadow hadduu kuu geysto waa gagsane, waa tirtirane, qof cadow dhibaato u geystaa tahay. Laakiin dadkaagii markii ay cadaawadda ka imaato way ka xanuun badan tahay markii ay shisheeye ka imaato. Nabilaahi Yuusuf wuu iska ooyey marka. Walaalihii ka waaweynaa ayaa garaacayo, dilaayo, dharka ka siibayo, haddana qabtee inay qabteen ayay ceelka ku dhex tuureen. Ilaahay wuxuu yidhi durbadiiba, wa awxaynaa ilayhi latunabbi'annahum biamrihim haada wahum laa yashcuruun. Yuusufow, ha oynin, keligaana ma tihid. Kuwaan edebdarada iyo akhlaaq xumada samaynayaan way ka shalayn doonaan, waana u sheegi doontaa ficilka ay kugu samaynayaan. Wahum laa yashcuruun, ayakoo garanaynin. Laakiin dhibaato markay qarxayso markay guriga usoo noqdeen waay. Wa jaa-uu abaahum cishaaan yabkuun. Salaadii cishaha marka laga soo baxay ayakoo waxay imaadeen ooynayaan, wabaa ilinta ka socoto, daadanayso, qaylinayaan. Waa la naxay.
Waa la soo kala cararay. War dhibaatada cidda daartay maxay tahay? Nebilaahi Yacquubna waa uu cabsanayo, wuu naxdin iyo shakiya ku jiray. Markaasayna qaaluu yaa abaana inaa dahabnaa nastabiqu wataraknaa Yuusufa cinda mataacina faakalahu dhib. Aabow, war ma og tahay maxaa dhacay? Xalay markaa saa ka baxnay, aan aadnay xaggii aan aadnay oo aan biyihii aan aroor u bilaabnay, qaar kamida dheeldheelaan galnay, dharkiiaan siibanay, Yuusuf aan u dhiibanay. Waxaan dhahnay Yuusuf waa isbursanaynaaye, Yuusuf oo dharka bal noo ilaali, noo ilaali dharkan, adna markaas waxaa weeyaan halkaa fadhi, annagana waa isbursanaynaaye inta oo biyaha la dhaaminaayo. Marka anagoo isbursanayno, marka hadhow tool ku soo noqonay, fa akalahu dhi'bu, waraabaa naga cunay. Wamaa anta bimuminin lana wamaa anta bimuminin lana walow kunaa saadiqiin. Indha adeegoodii ka war, ayakoo noocaasay haddana odaygii haddii handadayaan, waxay leeyihiin aabo mana aaminaysid miya? Hadda anaga walaalo waa run sheegayaan nahay. Waa la oynoyaa. Nebilaahi Yacquub waxaa go'daa layidhi, yani almost naxdinta oo naxay, hebel waa naxay, 10 kiilaa go'day, maqli jirta, qalbigaa qac dhahay. Haye, maxay ugu dareen marka? Wa jaa-uu calaa qamiisihi bidamin, kadib dhiigna way ugu soo shubeen, wayna u keeneen. Markuu arkay, yaa waay qamiiskii wiilkaygii miya ahaa? Ma dhiiggiisii ahaa? Qaala bal sawalat lakum anfusukum amraa fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Wuu ooyey, waana ka diistay. Wallaahi naftiinaa idiin qurxisay ficilkaa samaynaysaan iyo arrinkaa aad samaynaysaan, naftiinaa qurxisay. Fasabrun jamiil, laakiin waa sabrayaa. Wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ayaan kaalmo u weydiisanayaa dhibaatada iyo waxa igu samaynaysaan. Waa ooye. Waxaa la yidhi Nebilaahi Yacquub 40 sano ama 45 sano, ama ilaa culammada qaar mufasiriinta ay dhahaan 50 sano uu oynayay. Macaad Allah, imtixaan. Rasuulkeena sal ly slam wuxuu dhahay imtixaanka dadka ugu Ilaahay intuu uuma ugu imtixaamka daran waa nebiyada Ilaahay. Nebiyada Ilaahayaa ugu imtixaan badan. 50 sano ama 45 sano ayuu oynayay.
Tin badan maqanee. Waxaan ku fiira kan adra tin badan maqanee.
Nasro, Nasro, waa lagu maqlooyaa adiga. Nasro, waa lagu maqlooyaa, muudka gal. Marka 45 sano Ilaahay baryaayay oo oynayay, ilaa Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala dhibaatadaada waa lagaa saarayaa, waana ka baxaysaa, ciriirigaagana Ilaahay farajuu kugu bedelayaa. Nebilaahi Yacquub niyadda dhiso, qalbiga kheyr u sheeg, ilaa Nebilaahi Yuusuf loo keenay asigoo oo markaasi madaxweyne ah oo melig ah. Laakiin qisada waxaa ugu golleeya maxay tahay? Waxaa ugu golleynaa waxay tahay xasad markii uu qofka ibni aadanka ah madaxa uu ka galo, wax uu u aabayeelayo ma jirto absolutely. Then waxa sheekadan ka faa'iideynu waxay tahay afkaaga inaad qabsato. Qofka xaasidka kuu ah iyo qofka xaasidka ku een ma kala taqaanaadi? Aa ku weydiiye, qofka adi xaasidka kuu ah iyo qofka adi markaas waxaa weeyaan xaasidka aan kuu ahayn ma kala taqaanaa? Ma kala taqaanid. Marka sirtaada iyo arrimahaaga iyo xaalaadkaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheego, qof ibni aadan ha aamin. Wallaahi maca shaahidka ama arinkan faa'iidada aan ka faa'iideyna waxay tahay ha noqonin af duleelo oo afka meel walba uu arko ku taagtaago, ha noqonin. Haddii kale waa ka shalayn doontaa, shalaay xanuunkeeda adi maahanin qof kale isna dhimin doonin. Qof kale kula dhidhiminayo malan dee, walaa waalid, walaa adeer, walaa walaal, walaa cunug, walaa cid, nothing easy. Adi un bes baa dareemi doontid. Marka faa'iidada ka faa'iideyn waxay tahay, walaalayaal, inaan waqti walbo iyo xili walbo iyo meel walba aan joogno Aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilaaqada aan la leenahay aan hagaajino. Then hadday lacala noqoto inaan cid u sheegaynane, inaan raadino waalidkiina dhalay oo ayakii waxa weeyaan hadday noo nool yihiin ayakii inaan u sheegno, hadday noo nooleenna inaad warkeyna uskas ka qarsanno, aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala u sheegano, Ilaahayna ugu xamdi noqno subxaana wa tacaala. Laakiin ibni aadanka wax iskuma ogolo. Galaas biyo oo cabaysid oo madow ah oo tubada kasoo shubatay oo aad liqaysid unbaa dadka qaarkood ay ka xanu ay nacayaan. Ka war xaalaadkaasaa la maraya. Qalbiyada haddii caloosha wax ku dhex jirto lasoo dhigi lahaa, wallaahi bilaahi dadka qaarkood isma salaami lahayn, salaantaa la naci lahaa wallahi. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu asturay, astur min Allah, Ilaah noo asturay. Marka mashaahidka ka qaadanan waxay tahay, baaraka Allahu fiikum, inaan afkeena aan qabsano, inaan markaas waxaa weeyaan meel walba aan tagayno iyo xalaal walba aan sameynaynana in Ilaahay subxaana wa tacaala aan dhibaatooyinka iyo sharta ka magan galno. Intaana waxay ahayd baraarujintii aan sameynayay, hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Suuraddan aaday u macaan badan tahay inta kale, laakiin insha Allahu halkaasaan ku sameynayna qisada iyadoo iska dhammaystiran, baartiga kale aan ka dhigan doonaa maanta adkaar.